Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo laga qabo in golaha wasiirada cusub ay kusoo dhex dhuuntaan xubno halis ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo liiska ka reebay shakhsiyaadka shakiga laga muujiyey. Soomaaliya oo noqotay qodobka koowaad ee ololaha doorashada musharaxiinta Kenya. Haddaba maxay uga dhigan tahay bulshada Kenyaanka dib u soo celinta xiriirka geesiyaasha Afrika? Laamaha amniga oo howlgallo ballaaran ka bilaabay Muqdisho iyo xog laga helay amar uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqangelintiisa laga bilaabay caasimadda, iyo xiisad culus oo ka dhex qaraxday Itoobiya iyo Suudaan. Qodobadaas iyo wuxuu nagu soo kordha ayaan dul istaagi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Iyadoo ugu dambeyn la ansixiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa hadda bilowday loolan loogu jiro xilka wasiirada cusub ee dalka la filayo in ra-iisul wasaaraha cusub uu soo dhiso. Siyaasiyiin badan oo ay ku jiraan wasiiro xilka haya hadda ayaa wada dadaallo xooggan uga soo dhex muuqanayaan golaha wasiirada cusub, taasoo abuurtay cabsi ku saabsan in isbeddelka la rajeynayo in lagu sameeyo xukuumadda weli aan dhicin uu hogaamiyo Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha wasiirada doonaya ayaa soo maraya wadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin inay adeegsadaan xildhibaano iyo shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo marino kale. Waxa ay ka kooban yihiin laba kooxood oo kale ah wasiiro ka mid ah xukuumadda hadda jirta oo ku aragti ah ra-iisul wasaare Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan ula jeedo inay diidan yihiin madaxweyne Farmaajo, iyo koox kale oo ka mid ah kuwa taageersan Farmaajo balse aan weli ismuujin. Waxaa cabsi xooggan ay ka taagan tahay in xukuumadda cusub ay soo galaan wasiiro ku xidhan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo haddii ay dhacdo wiiqi karta waxqabadka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo in inta badan golaha wasiirada lagu soo daro shakhsiyaad aada uga dhow ama ay ka midaysan yihiin aragtiyada siyaasadeed. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka midaysan yihiin aragtiyada siyaasadeed, taasoo sahlaysa in isqabqabsi badan aysan ku dhicin xulista golaha wasiirada. Sida ogaatay Ogaal TV, xubno saameyn ku leh madaxtooyada ayaa hadda wada dadaal lagu xoojinayo in la yareeyo wasiirada hore isla markaana xoogga la saaro wejiyo cusub. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa waxaa sida xogaha heshay Ogaal soo geli doona shakhsiyaad aan xildhibaano ahayn oo ku xisbi ahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo xildhibaannimada u diideen madaxdii maamul goboleedyada ee taabacsanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka Ogaal qaybiisii hore ayaa daawanaysaan. Musharaxa xilka madaxweynaha Kenya Raila Odinga ayaa ballan qaaday in uu dib u furi doono xuduudka Kenya iyo Soomaaliya haddii la doorto 9-ka Agosto. Raila Odinga ayaa sheegay in xuduudda la furi doono si loo fududeeyo ganacsiga iskaga kala guusha labada dal. Waa inaan diyaariyaa wax kasta oo loo baahan yahay si loo xoojiyo howlgallada xuduuddan. Sidaas darteed waxaan la macaamili doonaa walaalaheen Soomaaliyeed, ayuu yiri Raila Odinga. Odinga oo weheliso haweeneyda u xushay in madaxweyne ku-xigeen Kenya ay noqoto iyo hogaamiyaal kale ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono in la horumariyo amniga iyo guud ahaan kan gobolka waqooyi ee bariga Kenya. Gobolkan ayaa waxaa asiiba weerar kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Kenya ayaa sheegay in dowladdiisa diiradda saari doonto horumarinta kaabayaasha gobolka si loogu furo dalka intiisa kale. Wuxuu soo qaatay dhismaha mashruuca waddada Geeska Afrika ee dhex mari doonta Usila iyo Wajir oo ku dhammaan doonta Mandera iyadoo sii mareysa magaalada Ceelwaaq. Dowladda Kenya ayaa xirtay xuduudda 2014-kii kadib weerar dhowr ah oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Tilaabadan ayaa siday sheegtay dowladda Kenya waxaa sidoo kale looga dan lahaa in la xoojiyo badeecadaha ee sida sharci darrada ugu soo gudbiya xuduudka iyo hubka.
Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran ka sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda si looga hortago falalka amni darrada. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey degmooyinka bari ee gobolka Banaadir sida Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hilwa. Waxaana howlgalkan horkacayay taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha qaybta bari ee booliska Cali Culusow Cali. Waxaana sidoo kale howlgalladaasi qayb ka ahay guddoomiyaasha maamulada degmooyinka Yaaqshiid, Kaaraan iyo Hilwa. Intuu howlgalku socday ayaa waxaa la beegsaday xaafadaha qaar ee degmooyinkaas oo ka mid ah kuwa ugu badan ee dhac loogu geysto dadka shacabka. Saraakiisha laamaha amniga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigeen rasaas fara badan oo la iibinayay iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir Cali Culusow oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan baaritaanada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Shaqo waa inoo bilaamatay, waana waqtigeeda iyo halka loo ballamay. Intii qayb ka qaadatay waa mahadsan yihiin, ayuu yidhi Cali Culusow Xasan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa isoo tariya kheyladhaan ka soo yeertay dadka shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana iskugu darsamay dhac iyo dhibaatooyin kale oo ay ku hayaan kooxo ciyaal weerar ah oo ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, xiisadda u dhaxeysa dalalka Suudaan iyo Itoobiya ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii dowladda Suudaan ku eedeysay ciidamada Itoobiya in ay si bareera u dileen 7 askari oo Suudaan ah iyo qof rayid oo maxaabiisaan u haysteen ciidamada Itoobiya. Taliyaha ciidamada Suudaan ahna guddoomiyaha golaha sare ee talada dalkaasi Cabdifataax Al Burhaani ayaa gaaray gobolka Alfasha ee xuduudda Suudaan Itoobiya, wuxuuna sheegay in jawaabta Suudaan ay ka bixi doonto askarta lagu laayay ee deegaanka Alfashaqa ay noqon doonto mid adag. Dowladda Suudaan ee Khartoum ayaa sidoo kale u yeertay safiirka Itoobiya u fadhiya dalkeeda, waxaana safiirka kala baxday magaalada Addis Ababa si ay wadatasho la yeelato, iyadoo Itoobiya beenisay eedeynta Suudaan uga timid. Wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay bilowday inay dacwad ku gudbiso golaha ammaanka iyo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ka dhanka dowladda Itoobiya. Ciidamada Suudaan ayaa ku eedeeyay ciidamada Itoobiya in dil toogasho ay ku filisay askar Suudaan ah, iyadoo midadkeeda oo meel fagaara ah kusoo bandhigeen, waxayna caddeeyeen in ay ka jawaabi doonaan dhaqanka fulinimada ah sida ugu habboon. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa gurmad ciidan oo ka socda taliska qaybta bari u diray deegaanka, iyadoo weeliyana saraakiisha ciidamada isla markaana horkacayay ku-xigeenka madaxa howlgalka. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ugu baaqay dowladda Suudaan inay ka fogaato xaalad kasta oo colaadeed, isla markaana ay qaadato tillaabooyinka xaaladda dejin kara. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay sheegtay in dhacdadan aan kor kusoo xusnay ee ka dhacday gudaha dhulka Itoobiya kadib markii gudaha u galeen cutubyo ka tirsan ciidanka caadiga ee Suudaan oo taageersan jabhadda xoreynta shacabka Tigray, kuwaasoo kasoo horjeestay ciidamada federaalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa intaas ku dartay bayaan ay kasoo saartay maantay in khasaare nafeed ay ka dhashay iskahorimaadka dhexmaray cutubyada Suudaaniga ah iyo maleeshiyaadka maxalliga ah, iyadoo furi doonta baaritaano lagu ogaanayo xaaladaha dagaaladaasi, isagoo muujiyey sida ay ugu xun yihiin khasaarahaasi. Itoobiya waxay si cad u diidan tahay qalluucinta xaqiiqooyinka ay sameeyeen ciidamada Suudaan, kuwaas si xaqdarra u diiday, kuwaas si xaqdarra ugu eeday Itoobiya, halka qaybteeda ay si daandaansi uga tillaabeen xuduudka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Itoobiya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Ogaal TV waa naga intaa.